Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa maanta ee caleemo saaray nabadoon oo yeelanayso beeshooda. Wariyaheena magaalada Qardho nooga soo warama, Daa'uud Maxamed Xasan Giirow, ayaa warkan Qardho nooga soo diray.
Xafladda caleemasaarka nabadoon Cabdirashiid Xasan Cali Seed ayaa ahayd qadasharaf ballaaran oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada, isimada, odayaasha, dhallinyarada iyo waxgaradka gobolka Karkaar. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka Hotel Gufur ayaa ugu horreyn daafuray duqa degmada Qardho, Maxamed Sayid Ciise Hogaamo, wuxuuna sheegay inay ka maamul ahaan soo dhoweynayaan lana shaqayn doonaan nabadoonka cusub.
Haddii nabadoonka cusub maanta nagu soo kordhay, nabadoon Cabdirashiid Xasan Cali Seed, waa odan laga soo jeeday dee fir nabadoonnimo. Nabadoonka waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Soo dhawow baan ku leenahay golaha, insha Allahu tacaala. Annagoo ka maamul ahaan, insha Allahu tacaala, waa la shaqaynaynaa saan ula shaqaynay maamuladaba, muxuu ahay, nabadoonada ka horreeyey.
Kamid ah caylada nabadoonka ayaa taariikh kooban ka bixiyay nabadoonka cusub, iyadoo markii dambe codbaahiyaha loo weeciyey dhanka nabadoonnada. Waxaana halkaa kelimado hambalyo, soo dhoweyn, duco iyo dardaaran isugu jira goobta ka jeediyey qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Karkaar.
Taariikh kooban haddaan ka bixiyo nabadoonnimada Muuse Yuusuf, waxay soo jirtay, waa nabadoonnimo soo jireena ilaa iyo 1940-meeyadii, 50-meeyadii. 27-kii nabadoon ee ka dhisnaa Qarno ayuu xubin ka ahayd. Waxaan u malaynayaa inay Qardho ka daaweyneed nabadoonnimadaas ama lala aasaasayba. Waxaa soo qabtay, Allah u naxariistay, Cali Xiji. Waxaa bedelay, Allah u naxariistay, nabadoon Xasan Cali Seed, wuxuuna soo hayay 28 sano. Maanta waxaanu u fadhinaa doorashadii nabadoon Cabdirashiid Xasan Cali Seed oo isagu aynu maanta halkan ku caana shubayno. Wuxuuna dhashay 1962-dii. Kursigaa cusub nabadoonnimadu ma cusba, waa nabadoonnimo soo jireyna.
Misaan waxaan ku leeyahay hadalkan ninkale Cabdirashiid Xasan Cali Seed baynu xafladan sharafta leh maanta lagu caleema saaraya. Tanna waxaan u maleynayaa annagu dhammaan waa soo xullay Cabdirashiid ee dhaxal maaha. Wax badan haddeer muddo Xasan Cali Seed geeridiisa in badan baa ka dambeysay. Intaa waxaanu ku jirnay inaanu xullo reerka haddii qadar oo qoyska uu ka dhintay Xasan Cali Seed, inaanu xullo wiilashiisa iyo kuwa tolka ah iyo qoyska, annagoo aan u eegin dhaxal, inaanu ka dooranno nin ka muuqda oo booskii Xasan Cali Seed noo buuxiya. Booskii Xasan Cali Seed waxaa uga horreeyey, Allaha janno iyo raxmad siiya, ee Cali Xiji. Caan waxay ku ahayeen labaduba inayan ahayn taliyaal jiitaaya ee ahaayeen niman la tashada ehelkooda iyo inta nabadoonka ay u yihiin. Cabdirashiidna waxaanu u soo doorannay inuu yahay mid meeshii raadkii aan ka leexleexan.
Ilaahay waxaan uga baryayaa hawshiisa loo igmaday oo aan u soo xullay in Ilaahay u fududeeyo, taladana midigta Alle uga dhiibo, insha Allahu. Saasaan isagana u rajaynayaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaystaan nabadoonka.
In maanta lagu wareejo tolkana la hor keeno, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Cabdirashiid, mataqaanaa, waxaan ku leenahay soo dhawow, waa kuwa hambalyaynaynaa. Hawshu hawsha kusoo jidhay weeye, insha Allah dadkuna dadkaaga weeye.
Waa xil soo jireen oo taariikhi iyo caaqilnimada guriga reer Muuse waa taariikhi, waa caaqilnimo soo jireena weeye oo jiri jidhay, hadda ma cusba. Adigana waxaan ku leenahay soo dhowow. Macaankii, xilkasnimadii, aaminnimadii, toljeclaantii, wanaaggii aanu uga barnay aabbaha baanu kaa sugayn.
Aniga haddaydan xoolayn, nabadoon baa tahay keliya ku filaan mayso ninka xoolaya.
Cabdirashiid Xasan Muuse Xasan Cali Seed waa soo dhoweyneynaa.
Nabadoon Cabdirashiid Xasan Cali Seed ayaa bulshada iyo kasoo qaybgalayaasha caleemasaarkiisa ka codsaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Hawsha tan waxa kan meesha yaal oo maanta lay idmaday oo halkan xafladeedii ka dhacday, waxaan malay waa hawl. Haddee rag baa waxay ku dareen halaamadna waa leedahay, halaamadda insha Allah iyadana waa ka sugaynaa, laakiin hawl baan ogahay ogaalkayga. Hawshaas iyada ah guud ahaan haddaynaan kulligeen isla shaqayn, anigoo ah nabadoon Soomaaliyeed, nabadoon Karkaar, nabadoon Qardhood, haddaan kulligeen dadkeenna wada shaqayn, shaqadeedna sheer kale oo isku wada xiran, haddaynaan marka wada shaqayn, aniguna ma shaqayn karaa, mid kaleto iga soo horreeyana ma shaqayn karaayo. Sidaas waxaan leeyahay kulligeen ba aynu gacnaha isqabsanno, wixii horumar ah Aynu ka shaqayno. Aniguna diyaar waxaanu ahay cid kastoo horu socda oo doonaysa dalka inay wax u qabato, nabadiisa iyo horumarkiisa inay wax ka qabato, inaan la shaqeeyo.
Cabduqaadir Saciid Carshe Dhaqaaje oo ah xildhibaan hore ee dowladda Puntland iyo Islaan Mahad Islaan Maxamuud oo xafladda soo xiray ayaa xusay nabadoonkan inuu yahay nabadoon lasoo xuulay, islamarkaana loo baahan yahay in lala shaqeeyo.
Munaasabadan inta joogta oo markhaanti ka ah maanta mas-uuliyadda halkaas lagu igmaday waa ujeedaa. Inta ina ka maqnina, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogtee, waxna waxay ku arki doonaan webseedada, waxna waxay ka daawan doonaan telefishinada, waxna waxay ka dhegeysan doonaan idaacadaha. Aad ogaato oo halkan waxa maanta uu kaa raacay uu noqdo sida aad u ballan qaaday mas-uuliyad aada iyo aada u ballaaran oo ummadoo dhan, wax dalka jooga iyo wax dibadda joogaaba, ay maanta markhaanti ka noqonayaan in maanta munaasabadan mas-uuliyadda intaa la-eg lagu igmaday, ummaddii kuu igmatana ay shaqo kaa rabto. Waana rajaynayaa inaad u leedahay karti iyo garasho aad ku hogaamiso. Waa filayaa in lagu soo xushay karti.
Daawud Maxamed Xasan, telefishinka idaacadda SBC, Qardho.